Second kasta jecelkaygu wuu sii koraa. Farxad igu noolow, gacaliso. Weliga waxaad ku noolaan farxad agtayda, abina waad ku sii noolaan doontaa farxad tan tu lamida oo kasii baaxad weyn. I love you so much.
Hee, see camal si nin waa waalaa kurkuursanaysaa, see xu jiraan?
Waxaan ku weydiiyey keliya waxaad iga jawaabtaa halka aad aadid ku maqnada saacad maad ka socotaa.
Maxaa ku helay? Gacantu ka soo horeyso oo kabayaasha tirinaya, walaal macaan, qofka guriga soo gala kabihiisuu tirinaya, yaa ku yimi buu leeyahay. Aabo, see tahay?
Aba Macaan, ii waran.
Fiican tahay?
Ilaahay mahadiisa.
Xaaladda ka waran?
Waa fiicanahay.
Ma wanaagsan?
Fariiso, waqti fiican ay timid. Aabbo.
Ay, Maanta waa ii yeedhay, aabe.
Aba macan.
Aabo macaan.
Alxamdulilah, maanta Waraad ku farxi doontidaan ku hayaa.
Hee, aabo. Maasha Allah.
Oo bishaaro oo khayr ah. Aba macan.
Hee, aabo macaan.
Waxaa tahay gabadhaydii curadda ah.
Waa run.
Oo weliba aad u jeclaa.
Waa runta, aabo.
Waa garatay soomaan, adna waa og tahay.
Waa run, aabo.
Abo, aniga horaa waxaa loo yidhi gabari god ha kaaga jirto ama guri ha kaaga jirto. Aabbo, aniga adiga xalay ayaan ku meheriyey, wiil baan ku siiyey, wiilkaasaana la aqalqali doontaa. Warka farxaddaan ku hayo waa kaas. Waa sideedda ma faraxsayna warkaan kuu sheegay, abba macan?
Aabbo, warkaas ma farxadda?
Hee.
Maxaa kugu dhacay, aabbo? Soodii og inaan jaamacad dhigto.
Haye.
Sanadkii ugu dambeeyey aan ku jiro.
Haye.
Qalin jibinaya maalin dhow.
Haye.
Qof aanan garanayn badaaba ii meherinaysaa, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Soo gabadhaadii ma yihiin?
Haa.
Maxaad aabba isaga kay tuuraysaa?
Haye.
Maxaa dhacay, aabbo? Waxay wax farxad le buu kuu sheegayaa maslaha aabbahay, waxay murugadan, aabbo macaan.
Aabba, aniga waa la ii kaa soo doontay. Wiil aabiis dhaqaale leh ayaa ii yimid. Ani waxaa ii daran lacag. Waa ogtahay qoys waxaan ka dhalanay faqri ah oo maalin bariiskoodii weynayo, maalina quraac weynaayo. Odaygaas aabihiis taajir wey, wiilkana waa taajir. Lacag baan helaynaa. Soomaalidu way isbixiyaan, ma garatay? Waxba ha murugoyn, ha oonin. Aniga ogaaw inaan ku bixiyey, saasaana aad ku meersan tahay. Habeen dambena aqalkiisaa la galaysaa. Jaamacad jaamacad iyo waxaas ani shaqadeeda maahan. Gabar baa tahay, gabadhaydii u horreysay curadda aa layga soo doontaa tahay. Adna waxaad i leedahay waxaas oo kale ah. Waa ku sidee, abbo? Waana laga fiican yahay, ceeb bay noo tahay gabar layga soo doontay. Saasaa ku mehersan tahay. Habeen dambena wiilkaa la aqalgalay. Ilaahayna waxaan kaaga baryay awlaad fiican Allah idin siiyo. Aabbo, waa kaas. Yarkana yar fiican wa, dabeecadiisa waad ogaa doontaa.
Aabbo.
Aabbo macan.
Lacagtu way dhammaataa.
Haye.
Faa'iido ma laha.
Haye.
Adoo maanta haystay berri kaa lumi kartaa, laakiin anugu gabadhaadii baan ahay.
Sax.
Adduunyadana heer ka gaaraan doonaya.
Haye.
Inaanan aqoonin.
Haye.
Dabeecadiisa aqoonin, dhaqankiisa aqoonin, aabba baadlada guri kula xarood. Aabba, soo god iguma ridaysid? Haddii aad saa u fikirtay, aabe, waa sax, amarkaaga waan yeelayaa, ma diidi karo, laakiin ogow, aabbo, inaad meel xun igu tuurto.
May, yarkaas yaal fiican waa, ha oynin, waa ku duceynaa aabbo, ducadeedna waa kula socda. Duca waalidna ciyaar maahan. Saasaan soo ognayn. Habeen dambe waa lagu geynayaa, arooskaagaa lagu dhigayaa, arooskii magaalada ugu fiicana lagu samaynayaa. Waa kaas, waa aqal galaysa, ilma ay dhalaysa. Gabadhayda curadaada awow inaan noqdaan doonaya. Reerkana faqri way ka baxayaan. Waa ku sida, waa kaas da aabbo, ducadeedina waa kugu socota, wiilkana waaba fiican, anna lacag fiican waa helayaa.
Wallaahi aabbahay waan ka yaabanahay. Qof aanan garanayn dabeecaddiisa, dhaqankiisa, wuu leeyahay waan kuu meheliyey isagoon iweydiininba. Jaamacaddaydii, waxbarashadeydii intaasoo sanaan kusoo tabcayay way u dhammaata. Waalid weeyaan, maxaan sameeyaa? Amarkiisaa ka weyn. Halla, aabba i soo wacaye. Halow aabbo, waan fiicanay, see tahay? Alxamdulilaah, waan wanaagsanahay. Xaafaddii ka waran? Waan fiicanay aabbo, maasha Allah. Haa aabbo, waan fiicana. Haa, haye aabbo. Haa, waa fiicana. Haye, haye aabbo, haye.
Yaad la hadlaysay?
Aabaan la hadlayay.
Oh, aabbo. Waa gartay.
Maxaa dhacay? Maxaa dhibi jira?
Maya, waxaan la yaabanahay telefoonkaagan 24-ka saac mashquulka ah ee aan marnaba go'ayn.
Telefonka dee aabuun baan la hadlayay, micid kalaan la hadlaa?
Aabbaad la hadashaa, walaalaad la hadashaa, abti adeer ayaa la hadashaa. Anyway, hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku leeyahay gurigaaga ku ekow, halkaana kama bixi karaysid. Wax haddii ay jiraan aad uga baahan tahay bannaanka, aniga ayaad weydiinaysaa, anigaana kuu soo qaadaya. Waxaan kugu ogahay halkaa.
Maa waalantay Axmed? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ii soo qaadi kartaa adiga? Maxaa xorriyadda iga qaadaysaa? Nolosha majaal baad igu soo urunaysaa. Wax kastaan u baahan karaa, anu xaafadii kama maarmo. Waad ogtahay cid kale ima soo wacdo. Waaxay sidani? Maadan igu kalsoonayn? Reer cusub oo hadda isguursaday baynu nahay. See wax leedahay? See wax u wadaa?
Waxaa batay mashquulkaaga, maqnaanshahaaga iyo muranka dhexdeena yaalla. Wuxuu noqday mid in badan soo noqnoqday. Filsan, waxa ugu yar eed uga baahan tahay bannaankaas waxaan filayaa waa adeega noocyadiisa kala duwan, hadday tahay xabuub ama yaanyo ama basal. Wax walbaad u baahata aniga ayaa kuugu keenaya fadhigaas. Keliya waxaan rabaa inaad ku ekaato gurigaaga oo aadan meelna uga bixin.
Axmed, saa ha samaynin. May, sidaa ma aha Axmed, ka daa. Sidaa kuma qurux badna nolosha. Adigu ma aniga qof dumar aan ahay, xaafadii wax kasta u baahan dukaamada anaa kasoo adeegan karaa. Adigu ninkii baa tahay xaafadda, mas-uulka yaad iga tahay.
Waxaan
Kalsooni daradan iska daa, waynu cusubnahay, reerkeena haynaga burburinin.
Filsan, dhegeyso. Inaad i fahanto isku day.
Axmed, sidaa ha samaynin. Anigu oodadaadii baan ahay, aynu isku kalsoonaano. Ma wax dhibaatoon kugu yeelay baa jirta? Ma waxaan kugu sameeyey baa jirta? Ma khaladaan kaa galay baa jirta? Waxay sidaan ila dhaqmaysaa? Maadan qof caadi ahayn? Marwadaadii miyaanan ahayn? Miyaadan arkaynin? Waa maxay waxaan Axmed dabeecaddan? Kalsoonidu waa shay muhiima, waa shayga keliya guriga ku dhisan tahay. Bliis, waan ku baryayaa, faham, waan ku fahansanaya anigu. Iyo iska daa waxaan masayrkan iyo kuweelkan iska daa. Anugu cid kale lama hadlaynin, waa ogtahay.
Waan ogahay waxaad la hadashaa waa aabbaho, waa walaal, ina adeer, ina abti.
Bas, cid kaleba lama hadlaba dee.
Aniga waan ka dheregsanahay sheekadaada.
De maxaan sameeyey?
Wax walbana waan ogahay.
Maxaa ka dharsantahay? Maxaan ku yeelay? Maxaa kugu dhacay?
Anyway, waktiga igu socda, howl baan u baxayaa. Ma jiraan wax aan banaanka kaaga soo qaadaya haddaad u baahan tahay?
May, waxba ma rabo, laakiin sidan ma aha noloshu, Axmed.
Hadalkaygana waa aan dhammaystiray. Aan kugu imaado guriga, kuna ekow hoygaaga.
Noloshan aabbahay baa igu wacan sidan inaan ku noolaado. Maalinkii waan u sheegay, waxaan kuri aabbo iga daa sidan, wuu i diiday. Maxaa hadda samayn karaa? Maxaan ka bedeli karaa? Aabbahay baa sidan ii galay. Jaamacadaydii, waxbarashadaydii, farxadaydii, kulli aabbahay baa ku ciyaaray. Habaarna ma qaadan karo, aabbahay amarkii ma diidi karo. Laakiin maxaa ii dambeeya iminka? Waa kan aniga maxaan ku noolaadaa? Farxad ma haysto, waxba ma haysto. Anoo aabbahay la hadlaya buu kuleeyay cidna lama hadli kartid. Saan yeela ma garanaya, wallaahi bilaah. Ceel buu igu riday aabbahay. Nolosha sidana laguma noolaan karo.
Meelaan wax ka qabtana ma garanayo.
Helo walaal Filsan, seeta walaal, xaaladda Jigjigaan joogaaye. Ee walaal, gurigaagana ma garanaye, inaan kula hadlaan rabo, kuu imaado waxoogaa. Ma aabbiyo iska fiicnaa, alxamdulilah. Waa waxaan joogaa HD cafeteria, igu kaalay, waan ku sugayaa insha Allah.
Cawaale.
Walaalo.
Ii waran.
Seeta un?
Fiicanta walaal.
Xaaladaada? Soo fadhiisa walaalo.
Xaaladda ka waran. Caafimaadkaaga?
Alxamdulilah.
Goormaa timi?
Una dhowaan baan imid.
Cawaale, maxaa ku keenay walaal? Maxaad oga timi magaaladaadii fiicneed Dirdhabo, iyadaa wanaagsanaynaya, halkan maxaa ka soo doontay?
Walaalo, waan ku warrami doonaa. Hadda seeta adigii warran.
Waan fiicanahay walaal, alxamdulilah, maasha Allah.
Walaalo, horta waan iska fiicnay kowdha, xaafadda iska fiicnayd, alxamdulilah. Waxaan isku dhacnay aabbaan isku dhacnay, xoogaa ilmo yaro jaarkii waxbaan is yaraa dirirnay.
Haye, sudigii ninka weyn ahaa, maxaa inamadii waxaa kuu geeyay walaal?
Alxaasil hadda way dhacdaa. Dagaalku nin weyn iyo yaraan markaa la soo mogid, markaa way dhacday, markaa waan is dirirnay aabbana, marka aabbana kuma noqon karo, marka aad baan isku soo dirirnay, marka inaan adig kula noolaadaan rabaa walaalo.
Walaal, waan jeclaan lahaa, walaalkay baa tahay, aabbaha iyo hooyaday dhalay, inaad ina noolaatid, guriga ku noolaatid, balse ninka iqaba nin wanaagsan ma aha. Waa nin xun, waa nin masayr badan, waa nin qaylo badan, waa nin qofkii taleefonka iisoo dirow arkaba iska qaylinaya oo iska maagaya oo bilaa kalsooni ah. Dukaanka ma gaari kartid buu igu yiri, oo dukaanka waxba kama doonto, xaafadda dhexdeedaan xabsi ku ahay walaal, kuma geyn karo xaafaddii. Xaafaddii aabba maad ku noqon kartaa?
May walaalo, kuma noqon karo xaafadii.
Walaal, bas hadda xaafadii aabba ku noqon karin, ana xaafadii kuma geyn karo. Ninku waa nin xun weeyaan, inuu idilaan ka baqaya, adna aad sidishaan. Markaa hudheel baan kuu kiraynayaa, hudheelkaa iska seexo, halkaa ku noolo walaal.
Oo walaalo, ninka xuma oo aabba kuu guuriye, innaa lilah.
Adduunku haddaan labada qof walaala sheekaysanin ama ayna isfahmin, iyagu isdooranin, noloshu way ku xumaataa. Marka aabba ninkan lacag buu ka qaatay. Aabbahan waad iska taqaana, dhaqankii Soomaaliya hore buu iska haystaa, gabdhaha geel laga qaadan jiro, la abin jiray. Marka wuu iska kayfogeeyey, nin xun buu isiiyey. Ninkiina saan moodaya wuu noqon waayey. Waa nin masayr badan oo kulul, oo xataa waxaan ku uri gacantu ka soo horeyso oo kabayaasha tirinaya walaal maca qofka guriga soo gala kabiisuu tirinaya, yaa ku yimi buu leeyahay. Marka walaal, hudheel baan kuu kiraynayaa, hudheelkaa iska deganow, halkaagaa iska joog.
Horta aabba si xun buu yeelay, isagoona ka fiirsanin markuu nin aanad garanaynin uu kugu daray, laakiin haddana waa inaan hadda ku raaco, ninka kaa ilaaliyo walaalo, waa intaa ku dila, wax kastaa dhici kara. Marka walaasha ana waan jeclaa inaad walaasha baa tahay inaan kula noolaado. Aan waxaas laa walaasha guri farxad leh ku nooshahay, maadaama waa la guursaday. Waxaan laa walaasha meel fiican maadaamay degan tahay nololaanti baan lahay. Walaale, maxaa dhacay oo waa sidee ninkan maseer badana? Inna lilaahi.
Walaa, waa si wanaagsan. Aabbo saan kuu sheegaba, dhaqankii horuu iska haystaa, lacag iyo xooluu iska raacay. Hadda noloshaasi way dhacday, kasoo noqod ma laha. Markaa walaal iska joog, waxba adiga ninkana haystilina. Hudheelkaasaan kuu kiraynayaa, hudheelkaagaa iska deganow, waynu iska warhaynaynaa.
Alamaru idinkala goy dharaar qura ismaan oran, waxaa dhici isfahama dhexdiina dad soo gaali, marna marna ayguma soo dhicin. Labadii isku dhaaran jiray, jacayl isku dhowran jiray, way nasiibka dhantalayo inaad ka dhistay yahay. Way labadii isku dhaaran jiray, jacayl isku dhowran jiray, nasiibka dhantalayo inaad ka dhistay yahay.
Waan dareensanaa, shakigaygana runtii wuxuu ahaa mid dhab ah. Waxaan ii tagayaa ka baxeen guriga haddana waan dareensanaa, shakigayguna ma ahayn mid been ah. Aabbaan la hadlayay, walaalaan la hadlayay, hebel buu ahaa. Maantase waxaan liiga turjumayn oo liiga sheekeynayn waa wax anigu indhahaygu aan saaray. Ayuu noqon karaa macmacaalaha qofka waqtiga lagula qaadanayo.
Yuu noqon karaa qofka hadda waqtiga lagu qaadanaya halkaas? Dabcan waxaa jira qof kaas inuu yahay qofka ay xiriirka lahaayeen. Anyway.
Axmed xabiibi, maxaa ku helay?
Xabiibi, maxaa kugu dhacay? Maxaa igu dhici lahaa?
Hee, see camal si nin waa waalaa kurkuursanaysaa, see xu jiraan?
Waxaan Weydiiyey keliya waxaad iga jawaabtaa halka aad aadid ku maqnada saacad inaad ka socotaa.
Maxaa ku helay? Dee walaalaa u tegey, walaalkii baa u tegey, magaalada yimi.
Walaalo yaad u tagtay? Wa aya walaalka kugu ballamin hayaaye macmacaanaha?
Maxaa kugu dhacay? Maadaynu qof weyn ahayn? Ma walaalkayaan u tegey oo adigu igu tiri xaafaddaa cidna ma iman karto, cidna ma soo geli karto, oo qofna teleefon kulama hadli kartid, dukaanka haddaa wax u baahan tahay waxanaa kuu keena aad igu tiri. Maana xaq u lahayn inaan walaalkay u tago? Hudheel baan dejiyey walaalkay, adigaana sabab u ahaa inuu hudheel walaalkay dego anoo magaalada degan oo magaalada walaashiisa magaalada degan inuu hudheel dego, adaa sabab u ahaa. Shalay waxaad igu tiri aabbe lama hadli kartid, abti lama hadli kartid, adeer lama hadli kartid, dukaanka wax ma doonan kartid. Haddana walaalkay baa saa u leedahay.
Waxaan ku daalay oo aan ka dharagsanahay 20-kan jeer aad leedahay aabbahay buu ahaa, adeerkay buu ahaa, abtigay buu ahaa.
Qofku wax ma doonan karo, wax ma baahan karo. Maxaa kugu dhacay? Ma xayawaan meesha kugu xidhan?
Dhegayso aniga.
Ma xoolaan kuwa meesha kugu xidhan?
Waxaan kula yahay muddada kooban aynu wada joogna meesha hal maalin xataa iskama aynaan helin fursad aynu ku wada hadalno ama aynu isku fahno.
Hadda adigaan jooginba, adigaan
Jiid aan ku jiida waa gacmo daalis. Haddana i dhegayso, waxa aan rabaa saacaddaa la joogo in walaal iyo waalid ciddii warqadaad iga qaadi lahayd hadda aad timaado. Isjiidasho dambe ma laha.
Ma ka dayso sidaas maahe.
Waa ay go'an tahay.
Maxaa go'an tahay?
Hadda anigaa wacaya, haddii aad adigu waci weyda macnaha waalidka iyo ciddii ku qaadi lahayd warqadaas.
Waan ku furayaa say maadan dhihin. Raxmadi furan, feedhna ima jabno, lugna ima jabo. Dhiigkarkaaga iyo masayrkaaga iyo madax xanuunkaaga iyo habixin iyo kantaroolkaaga aad jeelka igu soo xirtay sida qof waalan ayaan ka raysanaya.
Waxa madaxa iyo maskaxda iga cunay waa hadalkaaga badan beenta. Haddana ku siinaya. Waca hadda dadkaaga.
Annaga ku soo raadsaday.
Maca salaama. Nolosheena halkaas ku dhamaan.
Bes, farxadi furan, waan kaa raysanayaaba, kuma baahni, bax.
Aawe.
Ururso jaqafyadaada.
Hadda ayaan wacayaa.
Wac hadda, noo wac.
Hadal badan ma karahayo. Waxaad samaysaa u kaala gabadhaada ama ciddii u qaadi lahayd warqadeeda keen. Intan ka badan isjiidasha mayno annaga. May waa sida aan ku dhameeyay hadal. Adeer, ma i maqashaa? Daqiiqada gudaheed haddii aad igu soo gaari weydaan, garan maayo wixii meeshaa ka dhacaa. Maya, xal uma baahna middan. Wax laga qaban karaa ma laha totally. Waa isku daalna, waa isku rafaadno already. May adeer, warqadda oo keliya iga soo doona hadda. Hadal kale ma karaayo. Maca salaama.
Mar haddii kii aan ogaa ee kayrada badnaa ee dhiigkarka igu kiciyey ee farxaddaba ii diiday ee naqaska igu dhajiyey haddii Ilaahay iga furfuray, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Noloshudan sida noqon mayso, insha Allah wax khayr qaba waan heli. Waxaaba awalba aabbahay baa iigu wacnaay.
Papa.
Aabo.
Ii waran, papa.
Waan fiicanahay, aabo.
Filsan.
Aabo.
Aabbo, nabaradaas horan anaa kuu geystay. Waxaasoo dhanna dembiga anaa qaadanaya. Gabadhii aan ugu jeclaa ifka. Ereyooyinkaadii tiri haddaa markii maskaxdeeda ay qaadan lahayd ama caqligee uu qaadan lahaa, maanta dhibaatadan ma dhici lahayd. Laakiinse aabbo, weli gabar baa tahay. Absolute niyaddaada ka bix adoo wiilkaas bilis qabay hadda furrin yimid. Laakiinse waxaad yeelaysaa dhibaatada oo dhan inaan qaysan. Taasna waxaa ii geysay asalkaygii. Waxaan ka imid ani miyi aan inta badan ku soo koray. Waayo aniga markaan miyi joogay, hooyo markii la ii doonayay anoo kuray ah, tuulo yaroo aan naga dheereen ayaa gabar la iga doonay, 100 geelaa laga bixiyey. Dhaqankaasaa maskaxdeyda ku jirta. Inkastoo magaalo aan idinku dhalay, Laakiin dhaqankaasna waa dhibaato, dhibaatadiisana waa arkay. Waayo, gabadha waxaa sharaf u ah qofay is arkeen oo is afgardeen oo dabeecaddooda noqotay inay nolosha la wadaagto, balse aniga way agteeda way ka noqon tahay nabarradaas oo dhanna I'm responsible.
Haye aabbo.
Raalli gelinna.
Haye aabbo, laakiin iga ballanqaad dib inaan u dhacaynin. Gabdhaha iga yaryar ee walaalada ee guriga joogana inaadan saa ku samaynaynin.
Ballan waxaa igaa gabdhahayga dambe waxay ii keensadaan maahina inaan u fiirsan doono. Qof ayna weligood arag, ayna is arag, guur gabadha ayna ogeyn oo ma ay qofkay raalli ka ahayn, horta maba u keenayab. Keenista xaggaasa dhigba, tana cashar ii ah.
Haye aabbo.
Waa garad soomaa? Niyadda dhiso, wanaag samee.
Aabbo, taasi way dhacday, iminka kasoo noqosho ma laha, waa qadar Ilaahay baa ii qoray ninkaas inuu hal bil ay soo qabo, inuu soo furo. Laakiin aabbo, maalintii baan kuu sheegan, ku uri ka joog, waad iga diiday. Mar kasta aniga aabbahay baa tahay, xumaan iyo wanaag labadaba dad ila timaado waan ku yeelayaa, waalidkay baa tahay aabbo. Wayna dhacday, aad baan ugu faraxsanay aabbaha hadda saad niyadda iigu dhistay iyo ballanqaadkaad ii samaysay iyo farxaddaad i siisay. Insha Allah aabbo, waan guulaysan doonaa, adiguna ii ducee, iigu ducee dhibaatadanaan soo maray qof iga dhaya inaan helo oon anigu ku faraxsanahay aabbo.
Insha Allah aabbo, mid farxaddaada ka wanaaggaaga ka taliya uusan wax dhib kuu keenin Ilaahay agtiisaan kaaga baryayaa. Anna waa waxaan loo noqon doonin.
Haye aabbo.
Khayraan kuu rajaynaya aabbo macaya.
Waa mahadsantahay aabbo. Haye aabbo.
Sida ugu dhaqsana Ilaahayna wuu kuu keeni doonaa. Baba.
Insha Allah. Haye.
Haye aabbo ya.
Oo Filsan.
Mukhtaar.
Iyo waran, sidee tahay?
Waan fiicanay walaal, see tahay?
Alxamdulilah, aad baan u fiicanay. Xaaladaadu waa sidee?
Waan wanaagsanahay, maasha Allah. Xageed ka dhacday? In muddo ah kuma arage.
Runtii waan maqnaa, waxaan ku maqnaa dalka Turkiga. Scholarship ayaan ku maqnaa. Saasaa markaan isku arki weynay muddadaa dheer. Laakiin intii aan soo socday kama muuqan wax farxada. Teeda kale waxaad ahayd qof furan oo bashaasha oo dhoola caddeyn badan leh. Dugsigii sare waagaan isla dhigan jirnay waxaad ahayd gabdhaha kuwa ugu bashaashan uguna farxadda badnaa, laakiinse kama muuqato sidii aan kugu ogaa. Maxaa dhacay?
Walaal Mukhtaar, waa mahadsan tahay. Waa intii adiga muddo ah baynu ismeegnayn, runtii 4 sana ka soo wareegtay. Adduunkuna sidan ma ahayn. Waxaa dhacday odaygii aabbahay ahaa ayaa ku habaar qabo ah qoorta ii geliyey. Walaahi noloshii way iska adkaatay. Jaamacaddii iyadoo wax yar iiga hadhsan tahay ayuu aabba nin ii guuriyey, nin aanan garanaynin. Intuu ii yeedhay aabbahay buu isaga kay meheriyey, nin aanan la hadlin, aan hore isu arag, dabiicadiisa aan aqoon, dhaqankiisa aqoonin, ayuu intuu jawaan lacaga ka qaatay ayuu iskaga kay meheriyey, wuu iskaga kay xareeyey. Ninkii nin xun oo masayr badan buu noqday. Qof iima iman karo, qof ima soo wici karo, meel ma bixi karin. Aniga markaa noloshaydii dhan buu markaa way burburtay, waxbarashadii khasaaro, waxa intaasna soo tabcayay waa khasaaro. Nin masayr badan oo bilaa kalsooni oo 24-ka sac dagaalamaya oo qaylinaya, ma garanayo waxaan ku tilmaamo.
Run ahaantii aad baan uga xumahay Filsan, waxaan kugu dhacay. Waxaa ugu wacan guurkan deg dega, qof aadan garanin oo lagugu daro, taasina waxay keenaysaa isfahan waa iyo guur deg dega. Runtii noloshu waxay ku qurux badan tahay qofaad isla sii fahansanaydeen si aad noloshaada uga sii ambaqaadaan. Ha ka sheelin qofku xumeeyey noloshaada, ilaan qofkaasi wuxuu ku siiyey fursad qaaliya aad ku raadsatay qof wanaagsan oo kuu qalma adiga.
Walaal Mukhtaar, aad baad u mahadsan tahay sidaad ii dhiirigelisay, qoraalka ii siisay, niyadda ii dhistay. Wax iska qadar Rabbi, insha Allah khayr ku dambeyn doontaa. Waana aaminsanahay inaan heli doono qof dhaawacayga dhayi doona oon ku faraxsanaan doona insha Allah. Mahadsan tahay walaal.
Runtii labadeeda indhood ayaan kaa jeclaa, anigoo ku jecel. Waagii dugsigaan wada dhigan jirnay ayaa anigoo ku jecel oon jecelkayga rabaa inaan kuu sheegto ayaa waxaa dhacday safar kadiisa ayaa soo baxday oo dalka Turkiga oo waxbarasho si aan ugu baxo. Kadib waxaa dhacday si aan kuugu sheegto jecelkayga ayaan isiri marba maadaama aad baxaysid ood muddo 4 sanaad ku soo maqnaanaysid waxbarashadaadii, maxaabaad uga sheegeen jecelkaagii? Haddana aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa farxad qali ayay ay tahay inaan adiga kula kulmo. Marba haddii aad xorowday, aad ayaan ugu faraxsanahay. Habeen kasta waan kaa fikiraa intaana seexan, anigoo weliba sii rajaynaya inaan kugu arko riyadayda. Mararka qaar waxaan soo qaraacaa albaabada qalbigaaga si aan u hubsado in ay weli ka jirto nolol halkaas. Ma joojin karo ka fikirkaaga maanta, beri, abid, maxaa yeelay maankayga ayaad ku jirtaa. Laga yaabaa inaan noqon waayo qof wanaagsan, laakiinse dhib ma lahan, maxaa yeelay qof wanaagsan oo adigoo kale ayaan ku haystaa. Sikan kasta jecelkaygu wuu sii koraa. Farxad igu noolow gacaliso, weliga waxaad ku noolaan farxad agtayda, abina waad ku sii noolaan doontaa farxad tan tu lamida oo ka sii baaxad weyn. I love you so much.
Walaal, aad baad u mahadsan tahay Mukhtaar. Isma lahayn qof sidaa qalbigaaga farxadin karin kara ayaad heli doontaa, laakiin haddeen adiga ku helay, alxamdulilaah. Murugadii haysay, dhibaatooyinkii aan soo maray, daadkaan raaci doonaa, waxaba waan ilaawi doonaa. Aad baad u mahadsantahay, laakiin waqtigaa tegaysay jacaylkaaga inaad ii sheegatay ahayd. Sababtan maanta dhacday ma ay dhacdeen. Marka aabbahay waxaan odhan lahaa qof i jecel ayaan haystaa, laakiin waqtigaas may dhicin. Dhibkii shalay dhacay farxadda adigu maanta i siisay ayaan ku ilaabi doonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kugu soo dhoweyn doonaa gacmo furan, qalbi furan. Waxaad ahaan doontaa qofka keliya ee noloshayda igu qaalisan, aana weligay ilaawin doon.
Habeenkii aynu beernay, dharaartii aan biyaynay, ubaxan baxayay isgaadhay, bila sanadkii u dheer bishaaro ayaan ku leeyay. Habeenkii aynu beernay, dharaartii aan biyaynay, ubaxan baxayay isgaadhay, bila sanadkii u dheer bishaaro ayaan ku leeyay.
Qalbigan bukayee la jiifay, xanuuniyo nabar ku baahay, bidhaantiyo erayadaada markuu ka bogtuu ka toosay, dhibtay waayuhu badine. Qalbigan bukayee la jiifay, xanuuniyo nabar ku baahay, bidhantiyo erayadaada markuu ka bogtuu ka toosay, dhibtay waayuhu badine.
Jacaylkiyo barakadiisu si aanay u buubineyka, isfahan baa lagu bilaayey, isdiid iyo buuqa joogto haddaan ka badbaadnay waalid,